Kadib markii ay soo ifbaxday in mooshin ay ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana mooshinkaasi ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magaalada Muqdisho waddooyinka soo gala waxaa lagu arkayey dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo wejiyadooda aad ka dheehan kartid sida ay ugu xun yihiin mooshinka laga keenay xilligani madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkani ayaa waxay socdaal ay ku soo mareen waddooyinka Muqdisho, iyagoona ugu dambeyntii isugu yimid Taallada Daljirka Daahsoon ee gobolkan Banaadir. Qaar ka mid ah shacabkii dibadbaxani kaga soo qayb galay oo la hadlay TV-ga Som News ayaa waxay ka warbixiyeen dibadbaxani iyo sababaha ka dambeysay in xilligani ay soo qabanqaabiyaan islamarkaana ay ka dhigaan waddooyinka Muqdisho.
Mooshin aan dhammaad lahayn, dowladiid aan dhammaad lahayn, maalin walba mooshin la wado, mooshin keenaha jaabkiisu inuu buuxsado afar jaablo weeyaa. Ma doonayno mooshin keene. Waxa dhibka ku dhacaya oo dhibaatada ku dhacaysa waa maantida, waa masaakiinta, hooyada iyo carruurteeda. Nin mooshin wado ma doonayno. Dulmi diidow dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku naqaan. Rug cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Ka digtoonow dad qurahay naqatee. Dulmi diid mar dulmi doona ma rabno, dulmi diidaan nahay.
Hooyaasha waa tiiraanyoodeen, waa dhibtoodeen, wiilashoodi waa la dhameeye, raggoodi waa la dhameeye. Nimanka mooshinka keenaaya Ilaahay ha naga qabto. Farmaajo ninkii nacab Ilaahay ha qabto. Ha dumo hotel Difqaaye, hotel Difqaaye ay ku jiraan hala dumo. Ma doonayno, mana doonayno, mana dooni doono.
24 saac inay dowladdu iska qabsato, ay mooshin keento, ee isku dhegto, ee qeeqaylido oo nin kastaba nin qariino, waxaa nooga fiican horumar. Horumaraan rabnaa annaga. Dowladda Soomaaliya inay saacaddan mooshin iska keento ma ahan. Waxaan ka codsahaynaa inay wakhtigaanoo kale inay iska qabsato ma ahan. Waxaan uga baahannahay inay wax noo qabato, inay waxaan u baahanahay horumarkayna, guryahayna aan nabad ku seexanno. Laba laba boqol baa laga dhigaa mushaarka sanadka cusub aan sugayno, mooshin ma sugayno iyo naxtin. Ilmaha iyo carruurta waxaan ku dheelinaynaa aabbaa mushaarka loo badinaa ee hooyo ooyinta iska daa. Inaad mooshin naga iska keentiin hadday adanku isqabsateen ma idinka sugaynin. Annaga waxaan idinka sugayna wiilka furunta jiro, wadaadkayga, ilmahayga aabbaad furunta jiro. Waxaan rabay, waxaan dhahay aabbaha ha 200 soo qaadana maanta kabacdi caanaha iyo kirada laygu qabsamaa.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Waxa ay sheegteen xilligaani aysan muhiim ahayn in mooshin laga keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ka dhawaajisay inay dhegaysan doonaan shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu careysan yihiin mooshinkaasi, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu bilaabayo sidii dibadbaxkan ka weyn oo ugu dhici lahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Runtii dadka Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogaan waa isku dareen. Waxaan aad uga xumahay in maantay dalka qalqal siyaasadeed in loo horseedo, in maaragtay waxaan maalmahan ku joognay alxamdulilah dowlad wada shaqaynaysa. Aad iyo aadaan ugu maaragtay faraxsanahay in hooyadan labadan caruura wadato dareenkeeda inay cabirto, la hadashay, baaq u dirto baarlamaanka Soomaaliyeed ee maalmahan aan in badan aan u ducaynaynay. Waxaan rabnaa inaan dhahno marka hore waa mahadsantihiin, baarlamaanku ma xuma, 100% dad wanaagsana ka buuxa. In aan dhahno adduunyada dadku waxa ay ku joogaan kuwana ku shaqeeyaan in nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo la helo. Maantay waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ahay hooyadii Soomaaliyeed ee gobolkan madaxda ka ahayd, haweenkan dhibaataysanna u hadlaysay. Mas'uuliyadda aan u haynana waxay tahay in aan u dirno fariin baarlamaanka oo aan dhahno wixii aan idinkaga baranay oo ahayd dowlad wada shaqaynaysa, isxambaarsan, u turaysa dadkeeda, nidaam iyo kala dambeyn iyo horumar leh.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa khilaaf xooggan uu ka dhex taagnaa golaha shacabka, taasoo ku aadan in mooshin laga keenay madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii xildhibaanada qaarkood ay tilmaameen mooshinkaasi inuu ku salaysan yahay heshiisyo kala duwan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la soo galay qaar ka mid ah waddamada caalamka, islamarkaana arrintaasi ay sababtay in mooshin ay keenaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Taallada Daljirka Daahsoon, Muqdisho.